Boqolkii wax yar baa iga dhiman. Intaa aan jiray aan joogay weli maan arag wax noocaasa amba waxaa sameeya amba waxaa soo dhaco reer bila'aadana qabsada.
Maalintii waxay jiifaan cadceed. Raashinka loo keeno waxaa lagaga darayaa sun oo dabaddaa loo saaraa. Xoolihii waxay marayaan 10 neef in la gowracay. Imika waxaa loo baqanayaa dadkii.
Waxaasaa qarxaya isagoo ololaya guriga ku dhacaya, waxaasaa kor uga baxaya. Waa kaas, waad arki kartaan. Waa waxaasoo qumacaasaa ka baxaya, waxaasaa ka baxaya.
Waxaanaan weligii arag baanu aragnay mucjiso aanay awood iyo tamar haddaad isku tegto aanad midnaba ku dabaali karin. Waxaanu aragnay duunyadii reerka u soo gelaysay oo la gowracayo oo laba geeriyaadoo wixii la gowracay haddana aanu dadkiina cunayn oo waraabuhun cunayo.
Qoyskan oo ku nool deegaanka loo yaqaano Biyashiinaha ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa mar labaad uu muuqaalkani ka yimid, iyaga oo markaasi ay taagan tahay qisadii naxdinta badnayd ee ay hore u soo gudbiyeen ee ahayd in qoyskani cunto kasta oo uu karsado ama uu samaysto ay arkayaan iyadoo lagaga daray wax kale oon cuntadaasi munaasib ku ahayn amaba lagaba daadinayo. Sidoo kalena xoolahooda neef kasta la gowracayo, guri kasta oo ay dhistaanna la gubayo, dhammaan guryahoodiina hadda la wada gubay. Qoyskani hadda waxay dalbanayaan in la soo gaadho. Waxay sheegeen in culimada qaar oo ay dalbadeen in halkani ay quraan akhris ka sameeyaan, ay culimada laftirkoodiiba ay ka baqeen inay halkaasi tagaan. Qoyskani hadda waxa uu ka codsanayaa dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, in ay la soo gaadho gurmad degdega, islamarkaana ay ku amarto culimada inay halkaasi booqdaan oo ay quraan akhris ka sameeyaan. Hadda qoyskani waxay taagan yihiin waxba noomay hadhin oo hantidayadii way sii burburayaan. Dhammaan xoolahoodii neef kasta ayaa marba mid la gowracayaa, guryahoodii waa la wada gubay. Cuntada ay karsadaan ee ay cunayaanna dhibaatadan ayaa haysata oo waxay arkayaan uun iyadoo lagaga daray wax kale oo aan markaasi cuntada munaasib ku ahayn. Dadka la deriska ah qoyskan ayaa iyaguna hadda qayb ka ah oo diraya fariinta ah in qoyskan lala soo gaadho gurmad degdeg ah oo quraan akhrisa oo culimada ay halkaasi tagaan.
Halkan waxaa ka dhacay mucjiso aan la soo koobi karin. Reerkaa halkaa ku rayaxan ee muuqda ee muuqaalkiisa arkaysaan, wax adduunyaa oo hadhay ma jirto. Neefkii 10aad baa iminka gowracan, raashinkii waa laga qarribay. Waxaanu wasiirka ka codsanaynaa diintiiyo waqaafta, waxaanu ka codsanaynaa inaa culimmada Somaliland la amro, culimmada diintiiyo waqaafta naloo amro oo halkaa culimmadu iskugu timaado. Reerkaasi wax alla wax u hadhsanay ma jirto. Markaa dawladda iyo cid walba oo khusaysaba waxaanu leenahay reerkaasi dadkii unbaa u fayoobey, wax alla wax u fayoobey ma jiraan. Boqolkii wax yar baa iga dhiman. Intaa aan jiray aan joogay weli maan arag wax noocaasa amba waxaa sameeya amba waxaa soo dhaco reer bila'aadana qabsada. Maanta ka hortoo maan arag. Markaa waxaan leeyahay cid walbay khusayso iyo ciddii Somaliland ba culimmada oo dham inay meeshaa iskugu timaado, reerkaa loo soo gurmado, asma iyo haddii odhanayo qur-aanka Ilaahay, diinka Ilaahay lagu baqdo. Taasaanu ayaanu imika hadal kale ma jiree ayaanu doonaynaa inaan meeshaa doonanayo wax lagaga qabto, culimmadu timaado, reerkaa la iskugu yimaado, wixii lagu caawinaya aqalkii degaanku uu u kici lahaa waa la dhisi lahaa. Guryihii wixii yaree kii la taagaba, kii wale la taagaba markiiba wuu ololayaa. Markaa faraha laga qaaday waxa reerkii waxa weeyaan waa tuuyo fadhigaa halkaa jirbacawd loo waray ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka waxa dadkii halkaasuu fadhiyaa, dhaxantaa dhacaysa iyo dhibaatadaa dhacaysa iyo waxaa dhacaya, dadkii halkaasuu joogaa. Marka waxaaba loo baqanayaaba imika dadka xoolo way dhaaftay, dadkaaba loo baqanaya sida imika ka socota. Neefkii u dambeeyey imikaa la gowracay, islaha waa neefkii 10aad weeyi. Marka waxaanu codsanaynaa oo haddaanu degaankii nahay aanu codsanaynaa, ninkaygaa wey nin weyn weyn baan ahay, dhulka wax badan baan maray, reer miyi baan ahaan jiray, meel walba waan maray, maan arag maanta ka horta wax waxaa sameeya iyo waxaa soo dhaca oo la sheego weli imay soo marin.
Subxaan.
Dadka waad un baqanaynaa, sidaa dadka ugu baqanaysaan?
Waxaan ugu baqanaynaa sidii ninkii yidhi afaaf soo dhaaf. Waxaan uga baqanaynaa waxaa dee gurigii gubaaya ee xoolihii gowrgowracaya. Dee dadku waa la nafun weeye, in loo isagana loo adeegsaa baanu uga baqaynaa.
Markaa dadka in la gowraco.
Oo dadkan la gowraco dee ha loo adeegsayo dad iyo duunyaba dee la israaciyo. Marka waxaanu leenahay ha loo soo gurmado, ha laga qabto, culimmadu waxa ka qabato. Culimmadu malaa way ka baqanaysaaye, wasiirka diinta iyo waqaafta culimmada ha amro.
Waxaanaan weligay arag baanu aragnay mucjiso aanay awood iyo tamar haddaad isku tegto aanad midnaba ku dabaali karin. Waxaanu aragnay duunyadii reerka u soo gelaysay oo la gowracayo oo laba goorgeeriyaadoo wixii la gowracay haddana aanu dadkiina cunayn oo waraabuhun cunayo. Waxaa kaloonu aragnay guryihii oo gurigu iminka dadku miyo magaalaba wuxuu leeyahay dee guri kusheeno wax lagu kariyo iyo guri la galo. Kii kusheenada ahaa hadduu dabqabsado dee mala dabbaaba ku raaqaa la odhan lahaa. Maaha ee ka aan weligiiba dab la hoos gelin ee hurdo iyo roob laga galo ayaa soo ololaya, si hareeraha laga taagan yahi. Waxaanu garan weynay oo fardhaxada laaleeg oo qumcaya aad mooddo oo dabada ka qarxaya, afkana siidhiga ciidamadoo kale leh ayaa dabka loogu guraya. Waxaasi meel laga keenayaanoo marna xiinka waanu maqalnaa markay socdaan waxaas xuubta iyo markay dabka ku qarxaanba waanu aragnaa, laakiin meel laga soo diray war ma hayno. Waxaanu aragnay waxaan weligeed la arag. Waxaanu aragnay waxaanu intan jirayba aanan arag. Waxaanu aragnay waxaan horeba waddankan loogu arag.
Waxaan joogaa xaafaddii mucjisadu ka dhacday, taasoo ay u baahan yihiin gurmad degdega, welibana culimada. Iminka haddii horta raashin la keeno, hoy la keeno, wixii la keeno wuu ololayaa. Laakiin iminka lamber 1 culimada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa, ilaa diinta iyo awqaafta waxaanu ka codsanaynaa inay baaqaa soo ajiibaan. Xaafadaa dhibaataysan waxay u hoydaan ardaa, dabkay ku shitaan waxaa lagu guraa qumucyo, maalintii waxay jiifaan cadceed. Raashinka loo keeno waxaa lagaga darayaa sun oo dabaddaa loo saaraa. Xoolihii waxay marayaan 10 neef in la gowracay. Iminka waxaa loo baqanayaa dadkii way dhammaateen, waxay gugladaan ma haystaan, waxay huwadaan ma haystaan, waxay xidhaan ma haystaan. Waxaan leeyahay culimada culimada waxaan leeyahay baaqaa si deg dega ha usoo ajiibaan. Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoy joogaan, qurba joog iyo qolqol joog, ha soo caawiyaan reerka si deg deg ah.
Waxaasaa qarxaya isagoo ololayu guriga ku dhacaya, waxaasaa kor uga baxaya. Waa kaas, waad arki kartaan. Waa waxaasoo qumacaasaa ka baxaya, waxaasaa ka baxaya.